Dagaalka gala oo Ilaahay ku dadkiinna difaaca oo dhiiggiinna difaaca oo caarkiinna difaacda oo magaaladiinna difaacda oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay. Waxaa laydinku soo socdaa waa guryihiinna iyo maatadiinna in laydinku dhex yimaadee, ka hor taga.
War degdeg ah. Allaha u naxariistay dilkii kadib Abwaan Jaamac Kadiya Cilmi, Somaliland waxay gashay diyaar garow dagaal ay isaga celinayso ciidamada SSC iyo Hiil Harti oo doonaya in ay uga aaraan xubnaha ugu sarreeya maamulka SNM. Taliyaha militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani oo ku sugan jiidaha dagaalka gobolka Sool ayaa la xaqiijiyay inuu kulan degdega isugu yeeray saraakiisha ciidamada Somaliland, islamarkaana uu kala hadlay saddex ujeedo kulankaasi. Tan koowaad waa inay galaan diyaargarow aada u xoogan, maadaama awooddii ugu badneed ee Hiil Harti iyo SSC ay ku wajahan tahay jiidaha dagaalka. Saacadihii lasoo dhaafana madaafiic culus lagu garaacay fadhiyada ciidanka Somaliland. Nuux Taani ayaa sidoo kale ciidamada duldhiga amar culus oo inaysan banayn karin jiidaha dagaalka gobolkaas haddii laga gacan maroojiyo Gooja Cadde, Tuulo Samakaabna ay tahay guud ahaanba meeshii gobolka ay isaga tegi lahaayeen. Sidoo kale waxa uu xusay korneelkani in la joogteeyo madaafiicda ay ka geysanayeen gudaha magaalada iyo deegaanada kale ee ciidamada xoogaga xaqudirarka ay ku sugan yihiin. Amarkan waxaa la xaqiijiyey in uu ka socdo Korneel Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu xilligaani ku lafadirirayo gobolka Sool inay ciidamadiisa oo inka badan 8 bilood dagaal kaga jira deegaankaasi dhibaato aada u xoogana bulshada reer SSC soo gaarsiiyey ay kasii dagaalamaan, iyagoo weli wado gumaadka bulshada rayidka ah. Amarkii garaadada iyo saraakiisha ciidamada iyo maamulka sare ee SSC iyo Hiil Harti lagu faray ciidamadu ah inay si degdega tilaabo u qaadaan aargudashaha, islamarkaana gobolka Sool aan sii wada joogi doonin ayaa diyaargarowgiisa la galay. Saacadihiina weydaaratay sidaanu fagaaro hore idinkugu soo gudbinana, SSC iyo Hiil Harti waxay qaadeen mid ka mid a tillaabooyinkii la doonayay in wax looga qabto Somalilaanta duulaanka ah weeraradeeda gardarrada ah. Taliyaha ciidamada xoogaga xaqudirirka isku dhafka SSC iyo Hiil Harti Cabdimadoobe ayaa shaaca ka qaaday in la qaato go-aankii garaadada iyo maamulka sare SSC, islamarkaana laga dhabaynayo bayaanada culus ee kasoo baxay dadka reer SSC na saacadaha soo aadan ay ka warhayaan, isagoo xaqiijiyey in nafta la dhaafi doono xubno muhiim u ah Korneel Muuse Biixi Cabdi ee muddo hagaya dagaalka deegaankaasi ka jiro. Waa siduu hadalka u dhigay. Labadan dhinac ayaa isku aruursado hubkii ugu badnaa iyo awoodo ciidan oo dheeraad ah, waxaana waxay kala dejiyeen istaraatiijiyado dagaal oo midba midka kala doonayo inuu awoodiisa ku wiiqo. Korneel Muuse Biixi Cabdi waxa uu qaadanaya go-aanadiisii kama dambaysta ahaa oo uusan doonayn in gobolka Sool uu isaga tanaasulo, maadaama horey u diiday baaqii beesha caalamka iyo kan dowladda dhexe, fariimihii dhammaanba dhinacyada dhaqan ee Somaliland ka imaanaya oo ahaa in ciidamadiisa uu ka dulqaado gobolkaas si loo helo xal ka duwan dagaalka muddada socday. Gobolka Sool waxau geli doonaa dagaalkii ugu cuslaa, islamarkaana labada dhinac mid unguusha ku raaci doonto. Diyaargarowga SSC iyo Hiil Harti ay galeen iyo ciidamadu amar degdega la siiyey oo ah in aysan kasoo bixi karin difaacyada dagaalka, jiidahana la isku arki doono. Haddii aysan taasi dhicinna, waxa ay amreen garaadada in qof kastaaba deegaankii laga keenay gurmadka garabsiinta Hiil Walaal ama Hiil Harti ay ku noqdaan. Abwaanka Allaha u naxariistay oo haldoor u ahaa dadka Soomaaliyeed kana geeriyooda dhammaanba inta afka Soomaaliga ku hadasho ayaa la filayaa maalmaha soo aadan SSC inay qaado tillaabo ay ugu aari doonto, maadaama uu ku geeriyooday duqeymo aan kala soc lahayn oo Somaliland Laascaanood ay ka waday. Kacdoonkii buluug ah ee bulshada reer SSC ku doonayaan nabadda iyo madax banaani ayuu garwadeen ka ahaa muddo dheer. Maalmo saacad 24 saac ka hor ayaana lagu aasay duleedka magaalada Laascaanood. Allah u raxmaday abwaanka. Wararkii ugu dambeeya naga soo gaaraya fadhiyada ciidamada ayaa xaqiijinaya in labada dhinac ay kala degeen qorshayaal midba midka kale uu ku doonayo awoodiisu inuu ku gabangabeeyo gobolka Soolna. Sida muuqata lama sii wada joogi doono, waa sida saraakiisha labada dhinac ayna kasoo xiganay. Markani waxaa duulaan ah SSC iyo Hiil Harti doonayana deegaanadooda inay ka raacdeeyaan maamulka SNM, maadaama uu bulshada gaarsiiyey khasaare aada u culus, doonayana maalin kasta in haldoorka deegaankaas uu si macno la-aana ku dilo. Wuxuu kusoo korray tabinada wararka saacadaha soo aadan ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Sheergalay saaxiibadaada, gaarsi aragtidaadana waa noo muhiim. Nabadgelyo.